Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kelmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje oo ka tirsan baarlamaanka golaha wakiilada ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday, iyada oo hadalla bahdilaada markaasi hawada u marisay siyaasiga reer Somaliland ee Jaamac Shabeel oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii Jaamac Shabeel uu warbaahinta la hadlay isagoo dhankiisa weerar ku qaaday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdiisa ugu sarreysa. Haddaba maxay tiri Fahiime Yuusuf Quuje? Muxuuse yahay hadalka ka caraysiiyey ee keenay in ay si adag u bahdisho islamarkaana u weerarto siyaasi Jaamac Shabeel? Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka soconaya gudaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku aadan arrinta maxaabiista, halka ay wax marayaan, calimasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari halkii uu ku dambeeyey, wakhtiga la qabanayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Intaynu gudagelin dhammaan faahfaahinta qodobadaasi, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto qodobadan aan halkan markaasi ku faaqidi doono. Si gaar ah hadalka Fahiime Yuusuf Quuje, ma ku saxan tahay in ay si adag ugu jawaabto siyaasi Jaamac Shabeel? Waa hagaaga. Xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje oo ka tirsan baarlamaanka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo barteeda Facebooka qoraal kusoo qortay islamarkaana ay ugu jawaabeysay siyaasiga reer Somaliland ee Jaamac Shabeel muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa waxay si adag ula hadashay Jaamac Shabeel. Siyaasi Jaamac Shabeel oo magaalada Laascaanood ku sugan islamarkaana u jooga arrimaha wadahadalada iyo sidoo kale maxaabiista ayaa waxa uu ka hadlay arrinka maxaabiista ee maamulka Waqooyi Bari markaasi gacanta ugu jiro iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ka xidhan. Jaamac Shabeel oo hadalkiisa markaasi uu ahaa, haddii madaxda wakhtigan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan mas-uuliyad iska saarin soo deynta maxaabiista kaga xiran Hargeysa, waxay ka dhigan tahay inaysan wax dan ah aysan markaasi ka lahayn. Haddii raggaasi aysan ahayna maydan joogteen halka aad maanta joogtaan, maamulkan iyo mansabka aad haysataanna ma haysan lahayn, ayuu yidhi Jaamac Shabeel. Hadalkaas oo u muuqday mid markaasi iska horkeen bulsho, islamarkaana uu doonayey Jaamac Shabeel in uu dareenka bulshada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku kiciyo madaxda ugu sarreysa maamulkaasi, ayaa Fahiime Yuusuf Quuje oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya kana mid ah dadkii sida weyn uga soo halgamay in maamulka Somaliland laga saaro deegaanada, wax badanna ka fahansan hadallada kicinta bulshada iyo iska horkeynta, ayaa hadalka Jaamac Shabeel markii ay maqashay waxaa markiiba ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee sida adag markaasi uga soo jawaabo. Ka jawaabista.